Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Farmaajo ka baryay inuu la kulmo kalana shaqeeyo sidii loo xalin lahaa xildhibaanada mooshinka keenay. Duufaan siyaasadeed oo ku dhufatay Villa Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse oo halis ugu jira in xilka laga qaado, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Farmaajo ka baryey inuu la kulmo kalana shaqeeyo sidii loo xalin lahaa xildhibaanada mooshinka keenay. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa mar kale qasan xilli ay u muuqato inay sii laba kaclaynayaan xildhibaanada mooshinka keenay xukuumadda iyo sidoo kale ee xafiiska Xamse Cabdi Barre. Balse xog hoose oo uu helay dhanka wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin codsi iyo dalab degdega u diray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo ka dalbaday in dalka uu si degdega uga soo laabto, islamarkaana uu yimaado Muqdisho uuna la kulmo si uu ugala shaqeeyo xasradaha siyaasadeed ee ka taagan baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad furan u diray ee Farmaajo, isagoo ka dalbaday: "Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad imaato dalka oo aad igala shaqeyso xasradaha siyaasadeed iyo mooshinada xildhibaanada ay wadaan, maadaama intooda badan ay yihiin saaxiibada." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in xildhibaano isaga ee ku xisbi ah ay aabulayaan mooshin xooggan iyo duufaano siyaasadeed oo isbarkan, kuwaas oo la rabo in daaqadda looga tuuro Xamse iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan dalka Qatar, magaaladiisa Dooxa, waxaana la sheegay in warqadda fariinta ahayd ay u tagtay habeen ka hor, islamarkaana uu hadda qorsheynayo inuu yimaado Muqdisho iyo inuu iska dhaafo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan dareemaya culays siyaasadeed oo xooggan, wuxuuna u marayaa dhabaha xalinta ee culeysyadaasi siyaasiyiinta, iyadoo dhowaan la ogaa in Shariif Sheekh Axmed uu ka dalbaday in beesha Mudulood uu ka xaliyo, halka sidoo kale Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas uu u diray Garoowe. Sidoo kale Farmaajo ayuu u isticmaali doonaa in uu xaliyo xildhibaanada mooshinka iyo cabashada wada si dalka xasradda siyaasadeed looga daayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan isku wanaagsanayn, balse Farmaajo ayaa isagu hore u ballan qaaday in dowladdan uu kala shaqayn doono wax walbo ay uga baahato, sida arrimaha siyaasadda iyo xalinta khilaafaadyada. Waxayna u muuqataa in hadda xasrada taagan aan lagu marmi karin Farmaajo, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u weecdo Farmaajo, dalab deg deg ahna uu diro. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kala dooran doono in caasimadda uu ku laabto oo khilaafyada u xaliyo iyo inuu isha ka eegto arrimahan taagan si meesha uga baxaan dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiisa iyo sidoo kale xisbigiisaba waa kuwa ugu badan ee ku jira baarlamaanka labadiisa aqal. Xildhibaano kordhaafaya 180 mudane ayaa hadda wada abaabulka mooshin xoogan oo isdabajooga oo ka dhan ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Arrintan ayaana ka dhigan in hadda gurmud u dirsada Xasan Sheekh Maxamuud si looga soo gaaro. Xasan Sheekh oo hore ula kulmay xildhibaanada mucaaradka ah ee wada mooshinka ayaa waxa ay ka biyo diideen soo jeedin madaxweynaha ka timid oo ku aadan in la hakiyo mooshinka xilligan adag iyo marxaladda waddanka uu marayo awgeed, balse waxay u sheegeen inaysan dhaha ka laaban karin waxaa ka jira maanta dalka iyo dowladnimadii Soomaaliya oo halis ku jirta. Sidaa awgeed inay qasab tahay in meesha ka baxaan xukuumadda hadda dhisan, maadaama ay ku fashilantay arrimaha hortabinta u leh qarankan iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana madaxtooyada Soomaaliya laga soo sheegayaa inuu jiro qallaaso xoogan oo dhanka siyaasadda ah, xilli dalab uu u dirsaday Xasan Sheekh Farmaajo oo isna la filayo go'aanka uu qaadan doono. Xubno ka agdhow madaxweynihii hore Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyey in xilligan aysan suuragal lahayn in Farmaajo uu tago waddanka, maadaama ay jiraan firqladooyin siyaasadeed iyo isjiidooyin weyn oo dalka taagan, taasina ay sabab tahay in amnigiisa uu u baqdin qabo in Farmaajo lagu waxyeeleeyo Muqdisho xilligan adag iyo qulqultooyinka siyaasadeed ee ka taagan waddanka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballan qaaday xaqiijinta amnigiisa iyo in uu siin doono ciidamo ku filan. Farmaajo ayaase ka labalabaynaya tegista caasimadda iyo inuu iska daayo, waxayna wararka qaarkood ay leeyihiin ma aha mid suurtagelaysa in xilligan Farmaajo waddanka uu ku laabto oo xalliyo xildhibaanada buuqa wada, maadaama ay xildhibaanadan ka biyo diideen in dalabka mooshinka ay dib ula laabtaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in Farmaajo ka cagajiidayo imaanshihiisa caasimadda, dalabka Xasan Sheekh uu u dirsadana ay noqonayso mid waxba kama jiraan ah, sidaa dadka hadda ka agdhow Farmaajo ay noo xaqiijiyeen. Waxaana isagu qorsheynayaa in bilo kadib caasimadda uu ku laabto.
markaas oo abulayo shirweyne xisbigiisa ah iyo ololo siyaasadeed oo uu ku doonayo in dowladda uu ku mucaarado. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, duufaan siyaasadeed ayaa ku dhufatay Villa Soomaaliya xilli dhulgariir aysan filayn ay ka dareentay dariskeeda golaha shacabka ee baarlamaanka. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa taagtaag iyo buuq siyaasadeed oo xoogan kadib markii duufaan aysan filayn ay Villa Soomaaliya dulmartay, islamarkaana ay u gudubtay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha iyo sidoo kale Damulujiyada ayaa ka warhelay tiro xildhibaano aad u fara badan, kuwaas oo qorsheeyey mooshin xilka qaadis ah oo Xamse Cabdi Barre laga geeyo, waana sababta keentay in kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka u baaqdo kadib markii Aadan Madoobe laga dalbaday in dib u dhigo kulanka ilaa Arbacada, markii Xasan iyo tiimkiisa ay ka shakiyeen xildhibaanada, iyagoo sii laba jibaarmay mucaaradka golaha ku jira ee mooshinkaasi wada. Duufaantan siyaasadeed ayaan la aqoon halkay kasoo bilaabatay, balse waxay u muuqataa ololihii Nairobi kasoo bilowday bilo ka hor inuu kusoo xirtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka ay ku shiraan. Mooshinadu waa isdaba joog, qiladhaanta xildhibaanadu waa mid sii badanaysa, balse Xasan iyo kooxiisa Muujiyadu waxay bilaabayaan qorshe kale oo ay ku doonayaan inay ku kala jebiyaan xildhibaanada mucaaradka ah. Kuwa ugu saameynta badan ayaa laga soo xushay, qaarkood ballanqaad siyaasadeed, xilal iyo dhaqaale loo ballan qaaday, qaar kalena waxay u muuqataa in cagajuglayn iyo indhagudusi lagu dayi doono haddii ay diidaan, samarkaas go'aan kale ay qaadan doonto kooxda Villa Soomaaliya. Balse waxay u muuqataa in villadu aysan jebi karin derbiga baarlamaanka marka la fiiriyo in xildhibaanada ay gebi ahaantood isku mowqif ka yihiin mooshinkooda iyo ujeedooyinka ay u ridiyaan xukuumadda, kadib markii ay ku eedeeyeen faragelinta baarlamaanka iyo in shaqada baarlamaanka ay gacmaha la soo galeen oo ay amrayaan baarlamaankii Soomaaliya. Taasi waxay keentay inay sii xoogeysaan tirada xildhibaanada mucaaradka ah. Xitaa Aadan Madoobe ayaa kari waayey in xildhibaanadan hor istaago, waxayna tani ka dhigan tahay inaysan jirin sabab xildhibaanadan lagu hor istaago mooshinkooda iyo qorshayaasha siyaasadeed ee waddankan ay ka leeyihiin. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Villa Soomaaliya markan ay wajahayso cadaadis siyaasadeed oo aad u xoogan, taasoo saameyn iyo dhaawac weyn ku keeni kara qorshahooda dowlad dhiska iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa u muuqda in jahwareerka uu sii laba jibaarmayo, caalamkii ay ka niyad jabeen Soomaaliya, deeqbixiyaashii ay diideen kaalmada Soomaaliya ay siin jireen, sidoo kale dowlad goboleedyada hadda sii lug baxsanayaan, qaarkoodna ay durbo bilaabeen dhaliisha iyo cambaareynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taasoo ka dhigan in dalka maanta uu ku sugaya marxalad aan la eegan karin, in wax laga qabtana ay qasab tahay. Baarlamaankii Soomaaliyeed oo sanadkii ugu dambeeyey isagu madaxa looga fadhiyey ayaa markan u muuqday inay kor u kaceen iskana dulqaadayaan waxay ugu yeereen heeryada gumaysi ee dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaysa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.